Ilaahu naxariistaadii sii, Ilaahu dunuubtiisii dhaaf, Ilaahu dembigiisa ka dhaq, Ilaahu naxariistaada waasaco, Ilaahu naxariistaada ugu bedel. Intaa kadib, ikhwaani, wax wacdiya uma baahnin oo dhammaanteen wacdi waxaa noogu filan in la dhimanayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay wuxuu yidhi naf walba waa un dhimanay, ha la ogaado. Haddaad islaheed sigiis baagaad tahay ama xoogaad leedahay ama waardiyaad leedahay ama dhaqaalaad leedahay, waxba waa tari waaye. Nin walba saacaddii aad laheyd saacadu kuugu darsoomi mayso. Nolosha adduunyada aan ku noolnahay waa tobaneeyo sano laysu geegeeyey. 20, 40 kuu gaartayaa, 60 kuu gaartayaa, 70 kuu gaartayaa. Waxa aan adduunyada korkeeda ku noolaanayno waa un tobannaan sanoo laysu geeyey. Laakiin waxaa mudan in la ogaado dhulka hoostiisa waxa lagu noolaanayo waa kumannaan sano. Ogaada, tobannaan sano way midda adduunyada aan maanta ku wareersannahay. Waxa dadku maanta la indhabeelay ee nafta naga qaaday ee aan ku mashquulsannahay hadday ugu badato waa 70 sano ama waxa ka yar tahaba. Maanta meydkaan aasayno cimrigiisii meesha ugu maceed buu maraayay, soo saa ma ah? Shalay galab qorraxdoon dhicin mausan ku tashan inuu dhimanayo. Shalay galab saacaddan waxaa laga yaabaa inuu adduunyo kala hagaayo. Maantana xaalkayna bal ka warrama, waana maqalyaa maantana. Isaga yaan leenaha meydka Allah u naxariisto. Ruux walba waxaa tusaale ugu filan saacaddaada horta dhaafi maysid. Laakiin su'aashu waxay tahay, sida hadda aad ku jirto Ilaahay ma kula kulmi kartaa? Ilaahayse raalli makaayaa subxaanahu wa tacaala? Hadda haddii lagu yidhaha naftaa lagaa qaadi, ruux diyaara ma jiraa? Dabcan dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay la kulmaan faraxsan, dad baa geeridu aysan waxba la ahayn oo sugaya. Laakiin waa dad waxa ka horreeya gartay, Ilaahay agtiisana u diyaar garoobay subxaanahu wa tacaala. Laakiin ninkaan weligiiba masaajidka lagu arag, ninka xaalkiisa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, asagaya salaaddu siday isku yihiin la garanayo, asagaya waaridka siday isku yihiin la garanayo, ee maantayna ay sugaydo xaaladda meesha aan taagannahay, bal ka warram. Ilah baan idinku dhaarshay, haddaad tacsiyeysay, tacsiyeyn jirtay, adna waa lagaa tacsiyey doonaa. Haddaad meydka raaci jirtay, adna waa lagu soo raaci doonaa. Haddaad dadka ooye aheedna waa lagugu oy doonaa, kadibna waa lagaa kala dareeri doonaa. Caawa waxaa mudnaan mudan, ikhwaani, inaan ogaano Nuur Cabdullaahi 10 daqiiqa yaa la joogayaad isleedaa. Caawa keliya yaa 10 daqiiqa la seexan kara? Qof raalli ahu ma jirto. Caawa asxaabtii maxay tareen? Maalkii muxuu taray? Xooggii muxuu taray? Waxba ma tarin. Walaalayaalo, waa soconnay. Walaalayaalow, xaaladaan ku jirnaa maanta haddaan adiga lagu qaban, berri baa lagu qaban doonaa. Laakiin maxaa kuu diyaarsan? Aan baraarugno, aan toobad keenno, aan xaqa qabsanno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa aan wanaajinno. Qodobka labaad, dardaaran baan rabaa inaan reebo, ikhwaani. Magaalada fasahaadaa ku soo badatay, fasahaaddaasuna annaga unbay naga timid. Dalka aan ku noolnahay wanaagga uu noo sameeyey iyo sida noola soo dhoweeye iyo dhaqan xumada aan ku jirnana wax isu qaadma ma ah. Maantay halkii laamiyoon magaalada aan ku lahayn aan ku heshiila'nahay, markaasaa laysku ugaarsanayaa. Dad baan hoyanoo seexanoo hubaysanoo dad kale dhiiggooda raadsanaya. Dad baa Ilaahay wuxuu risaqa ka geliya meesha ummaddu waagu markuu beriyo risaq xalaala ay dukaankooda furtaan, nin islaameed jeebkiisa wax ku jira. War walaalayaalow, Xamaraan gubnay, war aan ka dayno, war aan ka dayno, war aan ka dayno. War wallaahi bilfil inaan ugu kala dhuuntaaho waxba noo tari maydo. War intii hore hanugu fillaato. War ninkii caqli lahow dib u baraarug. War waxba qaadi maysid, war waxba tari maysid. War kuwo kaa xoog badan oo hubaysan oo dadku maxaanku idhaha ay ka haybaystaan yaa si tartiiba loo soo qaadoo la dhiga iilkan halkaan meel qamanaan midaad isleedihin. Ilah baan idinku dhaariye. Yaa mise jeer baa qubuuraha ogeedeen aan tagna dadka la aasaya ee hadda uu noo sheegaya sanka 30 iyo hee baa sanadkii hore tagtay, sanadka cusubna labaan maraynaa. Waxaa xaqiiqa ahoo leesu qarinay, South Afrikaanna nooma imaan, Maraykanna nooma imaan. War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War waxaan daaya, war dabkaan daaya.
Wa wallaahi uma wallaahi inta dhiig muslin la galo inaan dhulka lagu noolaa doonin ee cariiriyaan gelaynaa. War waxaan aan iska dayno. War dhiig muslim waa midka Muqdisho ka qaboobi la'dahay, gobolladii xukumaysana ay qabow yihiin. Bilaahi calaykum, ma Ilaahay baa na dulminaya idinla tahay? Dad muslima oo xalaal aha lagu shiish bartay waxay dhashay inaan 30 sano marayna xaaladda aan ku jirno. War waxba isu qarin mayna, Ilaahay ka yaaba. War odayaashu inta kacaan ilmahaan haddaba qabtaan, Ilaahay ka yaabee. Ilmahaan aan masaajid garanayn ee locationka inta taga dadka iska soo dilaya ee balaayada daba socda ee dad islaameed jeebkooda u maqan yahay, war Ilaahay laga baqay subxaana wa tacaala. War maxaa inagu dhacay? War caqligayni aawe? War iimaankayni aawe? War miirkayni aawe? War miyaan dadnima nagu jirin? War walaalayaal, Ilaahay ka baqa. War wuxuu dhaqan xumadii haddii 30 sano aan wadno, ma maantan sii wadnaa? Ma magaalo cusub oo nabad qabtaa la gubaya haddane? War Ilaahay ka yaaba. War Ilaahay haydin soo hanuunsho. War shaqaysta. War beledka waa la shaqaystaa. War walaalkaa waa taajiray. War ragaa gurya dhistay, adna dhiig islaameedaad ku maqan tahay. War ninaa gawaari latistiya ku socda, adna jeebkiisaad ku maqan tahay. Maad shaqaysatid? Makaa xoog badan yahay. Ilaahay buu aaminay, masaajidkou galay, Ilaahay ayou buu yidhi, albaabna waa furtay, albaab ma fura weyne. Ilaahay ma dhihi la'dahay. Maxaa ruux jeebkii ku tusay? Maxaa ruux dukaankii ku tusay? War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Magaalada waxaad moodaa bilfil waxaa ku yaalla meelaad isleedahay Ilaahayba ma maamulaba, Ilaahayba loogama baqaba. War maxaa idinku dhacay? Waraaw caqligayna. War qosolkan iyo dhallinyaronimadan iyo digdigtaanu waa dhammaanayaan. War walaalayaalo, wax reeba. War wax reeba. War wax la hara. War sidaanu dhaqan maaha. War Ilaahay ka yaaba. War Ilaahay ka yaaba. War ma waadan ka baqayn cadaab degdega Ilahay inuu nagu soo dejiyo? Waa wallaahi Ilaahay waa awoodaa inuu idin qabto. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay daalimka waa sugaa, laakiin maalinkuu qabtan siima daayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay magaalooyin baa isku kibriyey, magaalooyinkii wuxuu ku dhiga waad maqashay. Aawa ayna Caad, ayna Fircawn, ayna Haamaan? War aaway? War aaway? Waa dhowaad waxaad maqlaydeen idaacadaha Suldaan Qaamuus baa la buunbuuninayay. Suldaan Qaamuus markii magaciisa la sheegi taga maxaa la dhihi jiray? Faqaamat alra'iisi almeliki almucadam. Aawo maantay? Aawo muxuu ka keenay? Aawo sariirihii? Aawo diyaaradihii khaaska ahay? Muxuu ka qaaday? Wa wallaahi fuqarada meesha lagu duugaa lagu duugay. Dadkuu xukumayey yaa asagii xukumayey isku meel lagu duugay. War miyaan Ilaahay laga baqay? Dadka laay, laay, laay. War adna waa lagu dilay oo Ilaahayna wuxuu nabigu ballan qaaday midka mooryaanka ah ee ummadda dhiba Ilaahay cumrigiisa waa gaabiyaa. Yaan cimri degdega lagugu ridin, yaan cimriga lagu soo gaabin, adoo isla toobadka yaan lagu soo qabanin. War Ilaahay aan ka baqno. War walaalayaalo, magaalada aan qabow ku joogno. War waana deeqdaa. War kibton waa naga soo hartaa. War Ilaahay ha laga yaabo. Ragaa guruubyo samaystay, ragaa waardiyo samaystay, ragaa hub u kiraysan yahay. War Ilaahay ka yaabo. Magaalada dharaar cad baa waxaa lagu kala gataa xaaraanta lasoo dhaco. Bilaahi calaykum, yaa halaaleeye? War yaa baneeyey? Taraagyaa la leexsaday. War muwaan Ilaahay laga baqay? War muwaan Ilaahayna abuuran? War muwaana dad islaam ahayn? Annagii la rabay inaan South Afrikaanka diinta gaarsiina, islaamina, annagiiya dhaqan xumadaa ku jirna. Bilaahi calaykum, cidda diinta soo gelaysa yaa waaye? Indunuusiya muslimiintu waxay ku soo islaamiyeen biafcaalihim wa biakhlaaqihim. Dad muslimiina baa tegey, dhaqan wanaagsan baa laga arkay. Indunuusiya maanta adduunka meesha ugu muslimiinta badan waay, dhaqan wanaagsanaa lagu tegey. War annaga yaa jaadka cunna, oo annaga yaa tuugaho dadka dhacna, oo annaga yaa dadka dilna, oo annaga yaa dadka boobna. War Ilaahay ka yaaba. War wallaahi waa iga digniin. War wallaahi waa iga digniin. Allaahumma fashhad, Ilaahu markhaati ka noq. Ana nadiiru alcuryaan, digniinta ugu dambaydaan bixinaya. War Ilaahay ka yaaba. War magaalada yaan la gubin. War deriska yaan la dhaamin. War ummadda yaan la hadlaynin. War Ilaahay ha laga yaabo. War Ilaahay ha laga yaabo. War hala towbad keeno. War ilmahaan dabada siiban ee surwaalada dhuuban ee bistooladaha wata ha la qabto. War ha la qabto haddaysan Ilaahay ka baqaynin. War Ilaahay ka yaabo. War waxaani dhaqan ma aha. Maalinba mid baa la dilay, maalinba mid baa la dilay. Xaggee ku dambaynaynaa? War ma waadan Ilaahay hor istaagin? Miyaan camalkaada lagu weydiinayn? Ma meesha loo socdaan iilka aad aragteen aan ahayn? Walaalayaalo, magaalada inaan ku kala maadanaaho ma wejiya wanaag baa ku jira. South Afrikaankii baa loo dacwoonayaa. Markaasay leeyihin, war Soomaalidiina islaynaya, sida isu dhaama. War waddankii baad soo gubteena, sida isu dhaama. Annagii la rabay inaan inta Soomaaliya ku laabanno dowladnimo matalno, annagiyaa dhaqan xumadii halkaan la joogno.
War Ilaahay ka yaabo. War xaaladdan haddaan isbeddeli weyno, waxaad ogaanaydiin nicmada lagu jiro Ilaahay waa naqso doonaa, nicmada lagu jiro Ilaahay waa qaada doonaa. Hayaarey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa mawqifkan aan taaganahay, nin walbee fidna wadahay Allah soo hanuunsho.
Aamiin.
Nin walbee gacan ku dhiiglaa ama dhiig muslim maagan ama haddaba u hadiinaya ama horeba u galay, Allah soo hanuunsho.
Aamiin.
War wallaahi inaad zino gasho iyo inaad ribo cunto waxaa ka xun oo ka xun oo ka xun inaad ruux muslim oo shahaadanaya aad disho. Xaggee tawba taallaa? Xaggee janna taallaa? Heer waxay gaareen Cabdillaahi ibnu Cabbaas la weydiiyey, ruux mu'mina ruux dilay tooba ma leeyahay? Ilaahayba ka toobad aqbali maayo buu. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Hala ogaada marka, guruubaan ahayn iyo kooxaan ahayn iyo yaa fogfog iyo warheedhe, haddii xataa Nuur dhintay, Ilaahay inta ka baqna bartaa ha lagu ekeeyo. Haddaan lagu ekaynin ay socoto, waa wallaahi magaalada waa lagu kala guuraa. Cadaab rabbiyaana soo degi doona, arsaaqaduna waa yaraan, islaamuhuna dhali maayaan, cirkuna waa roob yaray doona. War Ilaahay ha laga yaabo. War waxaanu dhaqan maaha. War ha la wada hadlo. War heedha, Ilaahay ha laga cabsado. War ragga kala maadanaya, war afduubaana dhibay aan ummaddu nala qabin. Markaan idinka tagnay ee aan aadna mu'tamarkii aan ka qayb galnaa nala weydiiye culimo alla, waddankiina waxa ka jira waa maxay? Yaxyax maxaan sheegaynaa? Wiil Soomaaliya ood adeerkiis tahay oo aad waxaad u sheegta aan la aragay, ummad afduubanaya ee gorgortamaya, ma neef idax baa suuqa laga soo gadayaa? 300 layga siiyo, 500, xaggee loo socdaa? Ilaah baan isku dhaarshay. War kaalaya shaqaysta, war kaalaya masaajidka imaada, anaa lacag idin aruurinaya. Ummadda daaya. Maxaa walaalka afduubkii kaa soo gelaya? War haddaad rabto dukaanaa laguu furi oo dalkiyaa laguu diri oo sida ummadda u dhaan. War afduubka daaya. War Ilaahay ka yaaba. Odayaasha, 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 war khayr Allah idin siiyo. Ummadda gaara, ummadda ha la gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana fiirinaya. Haddaan annaguna dhawaaqi weyno, idinkuna ummadda aad gacan qaban weydaan, wallaahi waa lagu kala baxaya. Ilaahay agtiisana waxaa cudurdaar u helayna ma jirto. Daalimka qaatilka ah ee la xiray yaa la soo daynay, tuugga afduubku ku caddaaday yaa la soo daynay. Walaalo ma nihin, isku Soomaali xataa ma nihin. War daalimku berri aduu ku dilaya haddaad soo dayso. Daalim ma yaqaana qaraabo, daalim ma yaqaana ehel, naxaan ma yaqaan. War walaalayaalo, waa idinku dheereeyey. Wa wallaahi galabta intaan la rabay intaasay. War walaalayaalo, ma lay maqlay? War ma idin soo gaarsiiye? War reer Bilifalow, markhaati ma iga tihiin? Rabbulcaalamiin oo markhaati ka noq. Anuu beri baan ka ahay, Rabbiyow beri baan ka ahay. Raallina kama nihin in dhiig lagu daadiyo waddanka, raalli kama nihin muslimka in la dilo, raalli kama nihin muslimka in la xado, raalli kama nihin muslimka in la afduubto. War hala towbad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. War laa ilaaha ila Allah yaad leedihiin. War mu'miniinaad tihiin. War maxaa isku kiin diray? War ahlu tawxiidaad tihiin. War maxaa isku kiin diray? War hala towbad keeno, war hala towbad keeno. Qabrigii horaan aheed waxaan ka dhawaaqay oon idhi war Ilaahay ha laga yaabo, war waxaan daaya, ilaa haddana waa socotaa. Xaaladda ha loo kaadiyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.